Xeerarkan oo la xiriira xeerarka doorashooyinka, shirar isdaba jooga ay yeesheen guddiga doorashada iyo hay'adaha ka shaqeeya ee doorashada iyo guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedda soo gudbin dib u celin xeerar. Mudanayaal, golaha wakiilada dowladda Puntland muddo sanad ah waxaa horyaalay qabyo qoraalka xeerarka doorashooyinka dowladda Puntland, kuwaasoo loo soo gudbiyey baarlamaankii shanaad. Xeerarkaasoo kale ah: 1, qabyo qoraalka wax kabeddelka xeerka doorashada. 2, qabyo qoraalka wax kabeddelka xeerka guddiga doorashada Puntland. 3, qabyo qoraalka wax kabeddelka xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha dowladda Puntland. 4, qabyo qoraalka wax kabeddelka xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Asbaabta dib u celinta xeerarka. Qabyo qoraalka wax kabeddelka xeerarka kor ku xusani: 1, ma helin waqti ku filan oo lagu soo mariyo habraaca saxda ah ee xeerdejinta, la tashiga bulshada rayidka, xisbiyada siyaasadda, siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo daneeyayaasha kala duwan, duruufo jira awgeed. 2, waxay leeyihiin daldaloolo badan maadaama waqti kooban lagu soo diyaariyey. 3, baarlamaankii shanaad oo hakiyey kalfadhigii 53aad. 4, iyadoo xilli hore golaha loo soo gudbiyey, muddana golaha horyaalay. 5, baahida loo qabo helitaanka xeerar doorashooyin oo tafatiran kuna salaysan dastuurka. 6, iyo talo soo jeedinta agaasimaha xeerarka iyo xeerdejinta oo isagu si fiican usoo akhriyey. Sidaas daraaddeed waxaan golaha usoo gudbinaynaa si waafaqsan qodobka 64aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka saddexaad ee xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland inaan dib ugu celinno xeerarkaas xukuumadda si loo turxaan bixiyo, golahana dib loogu soo celiyo, loona soo dhammaystiro habraacyadooda kala duwan, wakhtina loo geliyo. Mudane guddoomiye, aad baa umahadsan tahay.
Cod baan marka gelinaynaa. Afartaas xeer weeye oo la akhriyey. Ujeedkuna wuxuu kooban yahay inay u baahan yihiin khibraddii doorashooyinka laga dhaxlana in lagu soo salayo, la tashi ka ballaaran intay horey u mareenna in lasoo mariyo, markaana golaha in lagu soo celiyo iyagoo intan ka qurux badan. Markaan eegnay broseska la soo mariyey, annagana wax kuma dari karin oo akhrinta labaad ayay marayeen. Marka inaan halkaa kasii wadno mooyaane option kale oo nooga yaalay ma jiro. Sidaas darteed waa inaan xukuumadda ku celina. Marka cod baan gelinaynaa. Mudanayaasha ogol inaan xeerarka afartaas xeer celino, fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 38 mudane ayaa ogolaatay dib u celinta xeerarka afarta ah. Diidma ma jirin, hal mudan ayaa ka aamusay. Guddoonkoo laba ma codayn. Koranku 41. Dib u celinta xeerarkaasuna sidaasay ansax ku tahay, saasay ansax ku tahay. Marka afartaas xeer insha Allah xukuumaddan qoraal rasmi oo sharci u qoraynaa, ku celinaynaa.